Salaamayaa guurtidii ama guddidii ama odayaashii guddi iyo suldaan iyo dhaqan lahaa ee isu soo jiidka iyo isku keenista iyo isku haynta Somaliland ka shaqeeya, juhdiga badan ku bixiyey, ee maantana goobtan fadhiyaa, gaar ahaanna deegaan ahaan ka soo jeeda beelaweynaha Habar Jeclo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadka telefishinada ka daawanayow. Haddaa aad u maqashaan qolada Garxajis ama dadka shacbiga Somaliland ee deegaamadan oo ammaanta Habar Jecle aad u wadwada, waa waxay ka dhab tahay oo ammaanta keenay oo xaq iyo waajiba bini aadam iyadoo Somaliland oo dhammi joogto, qabiilkay doonto iyo gobolkay doonto, degmada haatee, inay aanay intay u kaceen oo istaageen Somaliland wixii ka qaldamay inay ku dhexdhexaadisa siyaasiyiintoodii ayaa ammaantaa lehe. Ammaan wax gooniye lagaga doonayo ma aha, waa ammaan ay leeyihiin oo in loogu mahad celiyo ay waajib tahay Somaliland oo dhanintay. Taasi waa intaa. Waxaa kaloo aan anigu halkan aad ammaan uga ammaanaya beesha Muuse Cabdalle, beesha Muuse Cabdalle ee deegaankan aynu joognana u badan ama ah. Waxaan qirayaa deegaankani taariikh badan buu leeyaho. Halgankii dadka reer Somaliland waxay ka galeen kaalmo muuqda oo muhiima oo taariikh badani sheegto. Waxaa la sheegaa goobahan aynu iminka joogno inay sanado iska, inay bila iska daayo sannado inaan dawladdii xooggaa iyo quwaddaa iyo sirdoonka aa ogeydeen lahayd ee Soomaaliyeed ee Maxamed Siyaad Barre xukumi jiray inaanay u suurtogelin waxaa halkan ka socday inay ogaato. Sababtaana cid kale may lahayna, dadka deegaanka ayaa sabab u ahaa inay quudiyaan oy qariyaan oy ilaaliyaan. Waa deegaan saa u suntan. Anuu kaa war iyo sheekaan ku hayeeye, waxaan laakiin u soo joogay waxyaabihii dhacay ee ay u dambaysay dhacdadii halkani. Beeshaasi siday noogala shaqaysay nabadgelyada ilaahuunbaa og, madaxdeeda iyo mujaheeduba, hadday quud noqoto iyo hadday arrin noqoto iyo hadday gogol noqoto. Muuse Cabdalle siduu noogala shaqeeyey nabadgelyada deegaankan maanta aynu joogno lama qiyaasi karayo. Waanu u mahad celinaynaa, aad baanu ugu mahad celinaynaa. Weliba Somalilandna waxaanu leenahay Muuse Cabdalle ha la ogaado deegaan ahaan iyo dad ahaan. Wallaahi meelahay nagala shaqeeyeena iminka anu aanan halkan ku koobi karayn, inaan la qiyaasi karayn siday uga ahaayeen daacad iyo wanaag uga shaqeeya nabadgelyada inay suurto gasho. Halkan waxaa maanta aynu kulankan ugu nimi, halkan inama reerka Garxajis ka soo jeedo oo dhallinyaro ah oo jabhad noqday baa halkan yimi oo cadho ku yimi oo khilaafkii guud qayb ka ahaa. Odayaashii arrintaas Somaliland khilaafkeeda ka odayeeyey ee go'aammada ka soo saaray ee salka u dhigay ayay meeshan go'aamadii ay soo saareen qayb ka ahayd. Anigu guurti oo keliya ku tilmaami maayo odayaasha, waxaan is odhan karaa waa beeshii caalamka, beeshii caalamka. Waxaanay kuwaasi xataa inoo qaban bay inoo qabteen. Waxay halkan maanta loo yimi shaygii ugu adkaa ama ugu muhiimsanaa oo nabadgelyada dee ah, nabadgelyada ah. Xukunkii iyo qodobkii ay ka soo saareen inuu sidii u hirgalo oo u fulay Inay kalsooni darteed, si ay ummadduna ugu aragto iyagoo joogo, ay ugu sheegaan inay u yimaadaan, ay soo kormeeraan. Waa beeshii caalamka oo qodobadii ay soo saartay mid ka mida fulinaysa. Waxaan u malaynaya indhahoodaa u macallina, iyagaa ka jawaabi doona, iyagaa dadka u sheegi doona. Iyagana waxaan leeyahay, Gacanlibaax waad joogtaan, buurtii waad joogtaan, waxaa ku aragteen idinkaa sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.